Ururada siyaasadda dalka ee ka qayb galay doorashada gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u dalbaday in dib loo dhigo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Dhowaan ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada maamulka Koonfur Galbeed, balse urur siyaasadeedka ayaa aaminsan in wakhtigaasi uusan ku filneyn diyaargarow buuxa iyo wadatashi siyaasadeed oo loo dhan yahay. Mukhtaar Xuseen Feeradaar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ayaa sheegay in ururada siyaasadeedka ay walaac xooggan ka qabaan wakhtiga loo asteeyo uusan ku habbooneyn doorashada xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka jira dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay jiraan arrimo muhiim ah oo u baahan in marka hore xal laga gaaro si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku kalsoonaan karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Ururada ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay wadatashi ballaaran. Sidoo kale ururada ayaa codsaday in wakhtiga gudbinta waraaqadaha musharaxiinta dib loo dhigo, iyagoo dalbaday in 10-ka May laga dhigo xilliga kama dambaysta ee lasoo gudbinayo dukumiintiyada si musharaxiinta loo siiyo fursad dheeraad ah oo ay ugu diyaargaroobaan. Ururada siyaasadda ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulka Koonfur Galbeed in dib loo dhigo wakhtiga doorashada si ay u galaan diyaargarow ururada siyaasadda dalka. Guddoomiye Mukhtaar Feeradaar oo war-saxaafadeedka akhrinayana waxa uu yidhi:
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku socota Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka iyo Soodimaha Qaranka, Xafiiska Diiwaan Hayaha. Ujeedo: codsi ku saabsan kordhinta muddada gudbinta liisaska musharaxiinta iyo cabasho. Anagoo ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan si xushmad leh usoo gudbinaynaa codsigan ku saabsan dib u eegista muddada kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta. Waxaan jeclaan lahayn inaan iftiimino caqabadaha jira ee saameynta ku yeeshay diyaarinta liisaska musharaxiinta, kuwaas oo kala ah: waxaa dhowaan la gaarsiiyey qalabka diiwaangelinta degmooyin dhowr ah sida degmada Qansax Dheere, degmada Oodhiigle iyo degmada Ceelberd, taasoo keentay dib u dhac ku yimid u diyaargarowga ururada ee ololaha doorashada. Labo, waxaa aad u kala fog 13-ka degmo oo ay doorashadu ka dhaceyso, isla markaana aan si sahlan loo adeegsan karin gaadiidka dhulka, taasoo adkeysay isu socodka mas'uuliyiinta iyo wakiilada ururada. Saddex, waxaa shaqaynin inta badan degmooyinkaas duulimaadyada rayidka ah, taasoo sii adkeynaysa isku xirka iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka. Shan, bulshada ku nool degmooyinkaas weli waxay u baahan yihiin wacyigelin doorasho, xitaa heer aasaasi ah, si loo xaqiijiyo ka qaybgal sax ah oo hufan. Lix, kaararka codbixinta ayaa weli si buuxda loo bixin, iyadoo qiyaastii 95% shacabka aysan weli heli karin kaararkaas. Todobo, ururadu waxay aaminsan yihiin qof kastoo Soomaali ah deegaanka uu joogo inuu qof dooran karo, asigana la dooran karo. Sideed, waxaa sidoo kale jirta cabasho ku saabsan isticmaalka waraaqaha shahaadada diiwaangelinta ee lagu bedelayo kaararka codbixinta. Bulshada iyo ururadu waxay ka walaacsan yihiin in arrintani keeni karto khaladaad iyo musuqmaasuq, maadaama kaararka codbixinta ay leeyihiin astaamo amni, security features, oo muhiim u ah hufnaanta doorashada. Codsiga ururada siyaasadda. Ururada siyaasaddu waxay si xushmad leh u codsanayaan in taariikhda kama dambaysta ah ee gudbinta liisaska musharaxiinta laga dhigo 10-ka May 2026. Ururadu ma aqbali karaan mana keeni karaan liisaska musharaxiinta taariikhdaas ka hor, si loo helo waqti ku filan oo lagu xaqiijinayo diyaargarow dhab ah, hufnaan iyo ka qaybgal loo dhan yahay. In si degdeg ah loo daabaco kaararka codbixiyaasha una helaan si sahlan oo degdeg ah, maadaama horey aan si degdeg ah. Ugu dambeyn, waxaan si xushmad leh uga rajeynaynaa guddiga inay si degdeg ah uga jawaabaan codsigan, isla markaana xal waara ka gaaraan cabashooyinka ay soo gudbiyeen bulshada deegaanada Koonfur Galbeed iyo ururada siyaasadda. Fadlan naga aqbala tixgelin gaar ah. Mahadsanidin.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.